Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: shirka khamiislaha ee golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey xeerar iyo heshiisyo cusub. Ururka Bisha Cas iyo isbitaalka Keysaney ayaa waxa ay si wadajira u qabteen xuska maalinta caalamiga ah ee isku furanka haweenka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin helina waxaa ka mid ah madaxweynihii Iiraan iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda ee ku geeriyooday shilka diyaaradeed ayaa maanta lagu aasay dalkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaargarooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Shirka khamiislaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey xeerar iyo heshiisyo cusub. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaha iyaga Bushra Bashiir Cabdi.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa ansixiyay hindiso sharciyeed, siyaasad, xeer iyo heshiisyo iskaashi oo kala ah: Hindise sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka, siyaasadda dowladda ee barayaasha Soomaaliyeed, xeer nidaamyaha qiimeynta saameynta deegaanka, heshiiska iskaashiga difaaca ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, heshiiska isdhaafsiga dhiirigelinta iyo dhowrista maalgashiga ee Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirkan uu gudoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa looga dhageystay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta warbixin ku saabsan duufaanada la saadaalinayo inay ka dhici karaan qeybo ka mid ah gobollada dalka, sidii loogu diyaar garoobi lahaa dadkana loogu wacyigelin lahaa. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Ururka Bisha Cas iyo isbitaalka Keysaney ayaa si wadajira waxay usoo qabanqaabiyeen xuska maalinta caalamiga ah ee isku furanka haweenka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Waa xuska maalinta caalamiga ee isku furanka haweenka oo sanad kasta laga xuso dunida 23-ka bisha May. Munaasabadda sanadkan oo ay iska kaashadeen isbitaalka Keysaney, ururka Bisha Cas iyo xarunta Norwegian Red Cross ayaa loogu talagalay in lagu baraarujiyo dhibaatooyinka ay haweenka Soomaaliyeed kala kulmaan xaaladaha isu furanka oo dhibaato xoogan ku haya bulshada. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, maamulka isbitaalka Keysaney, dhakhaatiirka kala socday isbitaalada gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta xarunta Bisha Cas ee Soomaaliya iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana lagu soo bandhigay talooyin ku saabsan sidii loo daweyn lahaa isu furanka, caqabadaha ay dumarka Soomaaliyeed ka wajahaan dhibaatada cudurkan iyo shaqooyinkii isbitaalka Keysaney uu qabtay bulshada intii uu ku howlanaa arrintan iyo caqabadaha isbitaalka ka jira. Ugu horeyn, Doctor Cabdirasaaq Cartan oo kamid ah dhakhaatiirta isbitaalka Keysaney ee qeybta ka hortaga isufuranka haweenka ayaa sharaxaya dhibaatooyinka ka dhasha isufuranka iyo duruufaha sababi kara, isagoo sidoo kale bulshada la wadaagay fahamka waxaa loola jeedo isufuranka haweenka.
Gabadha xanuunkan la ildaran dhibaatooyin badan ayaa haysta. Dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah mid physical ah oo gabadhii 24 hour kaadida ayaa ka socota ama xafaayad bay xiran tahay. Hadda innagu meeshaan aan fadhinaa, qof walba kaadi haystiisa ayaa waxay u haysaa kaadidii. Hadhowdii marka uu bannaanka u baxo uu musqul aadi doonaa. Gabadha fistulada qabta ama kaadi haysta qabta oo dalool ayaa ku yaala kaadi haysta, kaasoon u suurtagelinayn in kaadidii ay u kaysanto. Waxay ku khasban tahay inay xafaayad xirato, waxay ku khasban tahay inay maro hoosta gashato, 24 hour inay qoyanaato, 24 hour inay ur ay yeelato. Waxaa dhacda in nimanka qaybtood oo aan fahansanayn waxaa inuu xanuun yahay ay Ay lama taqaanaa ay ku sababaan inay ka tagaan oo ninkii uu ka tago, la furo.
Intaasi kadib, qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka kala socday isbitaalada gobolka Banaadir iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ayaa iyaguna ka hadlay dhibaatada ay haweenka Soomaaliyeed ka mutaan isu furanka iyo faquuqa ay bulshada kala kulmaan.
Waxaa u baahan yahay ama loo baahan yahay in ururada kala duwan ee caafimaadka iyo ururada dowliga iyo kuwa privatekaba wadanka Soomaaliya in laisku howlo sidii loogu ciribtiri lahaa isku furanka haweenka. Kaliya ma ahan in tubada baaldiga ku socoto baaldiga la dhumiyo. Waxaa loo baahan yahay in tubada dhibaatada meesha ay ka socoto la xiro.
Kulligeennana waxaa codsanaa maalinkan oo kale waxaa isxasuusinaynaa sanadkan oo soo socdoo dhan in juhdigan wadno oo ah caruurta, haweenka Soomaaliyeed in lala socdo xaalaadkooda marka ay xaamilada yihiin. Haddii xaaladan oo kale ay la kulmaanna, shaqadii ay qaban lahayn in loo sheego.
Tiirta madaxda iyo shaqaalaha cisbitaalka Keysaney kaalinta lixaadda leh ay ka qaataan oo hagar la'aanta ah oo mar walbaba ay u taagan yihiin, xataa mararka qaar ay dhacdo ayagoon xataa mushaar iyo waxba ku qaadanaynin inay u taagan yihiin hawshaas inay fuliyaan. Waxaan mar labaad muxuu ahay u hambalyaynayaa agaasimaha cisbitaalka sida gaarka ah oo taxadarka badan oo mataqaanaa shaqaalihii iyo mashruucan dhibka badan oo maaragtay soo kordhay muxuu ahay ay isugu hayn lahaayeen.
Oo Soomaali ah, ha ka yimaado Kenya, ha ka yimaado Kilinka Shanaad, ha ka yimaado gobollada oo dhan ee Soomaaliya, markuu imaanayo oo visitor ahaan loo soo diraayo, tikidaa loo jaraa, diyaaradaa laga bixiyaa, sahayaa la siiyaa. Markuu yimaadana waa la care gareeyaa, daawadiisa iyo carekiisuna waa lacag la'aan.
Midda kale, waxaan rabaa barnaamijkan aan aadka ugu farxay oo ah barnaamijkan gabadhii markii la qalay oo howl loo qabtay oo wax loo qabtay, maxaa la yidhahdaa, haddana iyadoo qurxan oo sharfan oo carfaysa, waxna gacanta ugu jiraan, gurigeeda ay ku noqonayso. Barnaamijkaas waa barnaamijka keliya in social integrationka ugu muhiimsan samaynaya qofkana maaragtay bulshadii, society lagu soo dhacin lahay. Waa rehabilitation. Marka hore waa la faquuqay, sida Doctor Cabdisaaq daata ka hadlayay, geed hoostiis in wax loogu soo tuuro sidii bahalkii oo kale.
Taas marka waxay u baahan tahay health promotion in la helo oo ah wixii ay ka sheekanaysa maamada, oo ah in village level iyo district level inay xarumo caafimaad oo wacyigelintii sameynayo oo health promotion ka hadlaayo oo hooyooyinkii maxaa la sheegay wacyigooda kor u qaadayo in la helo. Taasna ay horseedo hal iyo labada case markaas kadib la beesgareeyo inay Keydsanay u adeegaan. Laakiin hadda waxa aan sameynanay waxaa waa dhiig joojin response basaan bixinaynaa. Marka waxaan isleeyahay intayna halkan joogto iyo dowladnimada iyo systemka iyo nidaamka ayaan u baahannahay inaan hoosta ka soo dhisno.
Intaasi kadib, guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis oo madasha ku sugnayd ayaa sheegtay in haweenka Soomaali ay mudan yihiin in loogu dhimriyo marka ay wajahayaan xaaladahan, iyadoo sidoo kale ku baraarujiday mas-uuliyiintii madasha ku sugnaa, gaar ahaana dhakhaatiirta ku howlan sidii loola tacaali lahaa haweenka wajahaya dhibaatooyinka isu furanka, inay u dhabar adeegaan xaaladaha bulsho ay ku shaqeeyaan.
Waxaan maanta halkan looga dabaaldegayaa maalinta isku furanka haweenka. Waxaa afka haweenka aada ugu hadashay oo faahfaahin ka bixisay baahiyaha jira iyo qaabka loo baahan yahay in looga hortago ama loo garab istaago Maama Sahra, waa kuu mahadcelinaya. Kama dhaco Soomaaliya oo keliya, wuxuu ka dhacaa adduunka horumaray uu ka dhacaa, laakiin waa wax dadka casri ay gaareen. Qofku markuu ku dhacana markiiba uu ka hadlo baahidiisa si looga hortago. Laakiin annaga dumarka cudur kasta oo ku dhaca ama dhib kasta oo ku dhaca way qariyaan, iyagoo ka baqaya caqabad uga timid bulshada. Aan kaftame, ragga xubinta taranta cudur baa uga dhaca, cudurro badanaa uga dhaca, laakiin waxay haystaan kalsooni, sababtoo ah wax faquuqaya ma laha. Oo dumarka Soomaaliyeed diin ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo faham la'aan intaba maxay ahayd isma kaashan karaan intaan isku daray, laakiin qaybo qof walba qaybuu uga baqaa inuu ka hadlo xanuunada haayo, sababtoo ah gurigeediyaa.
Ugu dambeyntii, Doctor Axmed Taajir oo ah agaasimaha isbitaalka Keysanayay Ayaa maamulka gobolka Banaadir ka dalbaday in loo dhiso wadada gasha isbitaalka oo uu sheegay in dhibaato xoogan lagu qabo, isagoo sidoo kale ka sheekeynaya caqabadaha ay wajahayaan dhakhaatiirta ku howlan la tacaalidda hooyooyinka wajahaya xaaladaha isufuranka.
Ku hadlay munaasabadan waxaa kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto, maadaama gobolka ay nala joogaan madaxdoodii qayb ka mid ah, sidoo kale guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ayadana ay nala joogto oo dhinacii gobolka ayadana iyo degmadiiba ah. Isbitaalkaysana waa ogtihiin, wuxuu ku yaallaa bannaanka magaalada ayuu ku yaallaa, uma dhowaa. Badi xafladaha waxaan ku dhigi jirnay iyo munaasabadaha isbitaalka dhexdiisa aan ku dhigi jiray. Saaka markaan soo galay meeshaan soo galay, qaar badanoo isaga iska hornimada waxay yidhi: "Alxamdulilah inta haddaad timideen." Meesha waxaa ka dareemaysaa marka inay dhibaato badan ay ku qabeen gaaridda isbitaalka. Sababta keenaysana waxay ahayd jidka isbitaalka oo aad iyo aad u hadlaysan oo u burbursan. Waana foolxumo isbitaal waxaas lagu qabto, bulshada qaybtaas weyn uga yaallo, haddana waddada loo maro ay raf tahay. Waddooyin badanoo waxaa jira ka dambeeyey oo hadda muxuu ahay lagu bilaabay dayactir asagoo intaas sugahayay. Marka waxaa fiican wax la yidhahdo priority wax la yidhaahdo. Taasna waxaan rabaa messagekaas inaan u diro gobolka ay maanta nagala joogaan, muxuu ahay, madaxdoodii qayb ka mid nagala joogto, degmadii nagala joogto. Marka midaas ayadaa waxaan leeyahay il gaara ha loo yeesho.
Cabdixafiidna, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Deegaanka Burka Dirin ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa lagu qabtay kulamo lagu taageerayay dhexdhexaadinta colaad beeleedyo ka taagnaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Liiban Laki.
Xafladda furitaanka taageeridda kulamada dadaalada dhexdhexaadinta colaado beeleedyada iyo wacyigelinta bulshada ayaa loo qabtay Burka Dirin oo u dhexeysa degmada Cadale iyo degmada Raagacele ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda dib u heshiisiinta dowladda Hirshabelle. Waxaana kulankan kasoo qayb galay waxgarad, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay nabadoon Macalin Jamaad Jimcaale.
Waxaan soo dhoweyhaynaa dadaalka nabadeed ee bishii toddobaad ee sanadka hore ilaa yowmina haadaa, maanta oo bishii shanaad 2024 la joogo. Dadaalka nabadeed oon mataqaanaa bilow iyo kala joogsi lahayn oo laga wada meeshan ayaan aada u soo dhoweyhaynaa 100%. Waxaana leenahay yoolka ugu dambeeya annagoo nabada Allahna gaarsiiyo. Dhulkan saad ogtihiin 8 sano ayaa lagu kala maqnaay meeshan iyadoon la degi karin ayaa waxaa degay Sheekh Shariif iyo Cali Guudlaawe, khayr Allaha siiye, daday ugu sharaf badan yihiin. Maantana deegaankii sida badan waa joogyaa, waa ka mahad celaynaa 100%.
Sidoo kale waxaa iyana hadlay qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay.
Waan soo dhoweyhaynaa, waana uga mahad celinaynaa dadkii ku dadaalay, madaxdii, ciidamadii ka shaqeeyey, saraakiisha kuddi. Waan maaragta u mahad celihaynaa, Allah ku guuleeyaanaan leenna inta dhiman dhammaystirkeeda si nabad waarta loo gaaro.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dadka nabadda aad u soo dhaweyn, anunkana aadaan u soo dhaweynaynaa dhammaan saan shacab.
Waa mahadsan yihiin dowladda federaalka iyo midda Hirshabeelle oo muddo sanad ku dhow halkan u fadhido biilaha walaalaha ah heshiintooda. Waxaan si qaasa u mahad celinayaa wasiirka oo hormuud u ahaa. Marka aadaa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowladda Hirshabelle ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cumar ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay.
Waxa boorku u dhegsan yahana waa nabad iyo dib heshiisiin, wacyigelin oo dadku la wacyigelinayo. Dhallinyaradii aa joogta oo ayaga xaabadii noqdoo dabka la saarayo, odayaashii oo gablan ku wada dhaco dhammaantood wada dhekafaarsanaa jooga. Markaa ogtihiin deegaanadan aniga wax badanaan kusoo laalaabtay ee runtii waana kala duwan yihiin maalmihii aan imaa jirnay iyo maanta, farqiga u dhexeeya. Wax fiican haddaad aragtiin dhib badana laga soo maraa. Gogolaha la dhigi doonana ha la taageero, qowl iyo ficil ha looga qayb qaato. Qofka xoola ku diri weyso oo wakhti badan ku bixi weyso walba war fiican ha ka gudbiso, ha ka sheegto.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kibaan, Somali Cable TV, Jowhar.
Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin helina waxaa ka mid ah madaxweynihii Iiraan iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda ee ku geeriyooday shilka diyaaradeed ayaa maanta lagu aasay dalkaasi. Warkaasi iyo wararkii kale ee ku saabsanaa dhacdooyinka caalamka waxaa soo koobaya wariyahayaga Saalax Cali Maxamed.
Maanta oo Khamiis ah, madaxweynihii geeriyooday ee Iiraan Ibraahim Ra'iisi, wasiirkiisa arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdallah iyo mas'uuliyiin kale oo ku dhintay shilkii diyaaradeed ee xaddii lasoo dhaafay ka dhacay ayaa lagu aasay dalka Iiraan, halka golaha amniga qaranku uu ku dhawaaqay inuu taageersan yahay madaxweynaha la magacaabay ee Maxamed Maxamuud. Wariyaha Aljaziira ee Iiraan ayaa sheegay in meydka Ra'iisi uu ka yimid Tehraan loona gudbiyey halkii uu ku dhashay ee Mashhad ee ku taala koonfurta Qarsaan ee waqooyiga bari dalkaasi, halkaasoo lagu aasay Imaam Ra'iisi. Wariyaha ayaa intaasi ku daray in aaska wasiirka arrimaha dibadda saake lagu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Tehraan, iyadoo goobjoogyaal ahaayeen wasiiradii hore ee arrimaha dibadda ee dalkaasi, waxaana meydka marxuumka loosii gudbi doonaa magaalada Shahriya ee koonfurta caasimadda dalkaasi, waxaana lagu aasi doonaa mawlaca Sheekh Cabdulcadiim Al Xuseini. Isagoo hadalkiisa sii wata iyo waxa uu sheegay in munaasabadda aaska dadkii ku waxyeeloobay diyaaraddii helikobterka aheyd ee maanta lasoo gabagabay doono. Wariyaha Aljaziira ayaana sharaxay in marka ay dhammaato xafladda aaska, Iiraan ay geli doonto weji cusub oo siyaasadeed, halkaasoo 28 Juun ka dhici doonto doorasho madaxtinimo, kadibna lasoo dhisi doono dowlad cusub. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegtay in golaha wasiirada dagaalku uu furay kooxda wadaxaajoodka u qaabilsan inay sii wadaan wadaxaajood ku saabsan soo celinta maxaabiista ku jirta gacanta kooxda Xamaas. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa kasoo xigtay xafiiska Netanyahu isagoo xaqiijiyey in kooxda wadaxaajoodka ay ka heleen dardaaran shirkii golaha dagaalka si ay dib ugu bilaabaan heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Sidaa laga soo xigtay isla isha xafiiska Netanyahu, si dhab ah uma qeexin waxa amarku uu yahay iyo sida laga filayo kooxda wadaxaajoodka inay u dhaqaaqaan wadaxaajoodkooda, taasoo muujinaysa inay jirto aqlabiyad buuxda oo golaha dagaalku ku taageersan yahay wadaxaajoodka ku salaysan soo jeedintii ugu dambeysay. Ilwareedyo rasmi ah oo Israa'iil ayaa sheegay inay jiraan dadaallo lagu diyaarinayo qabyo qoraal heshiis cusub oo lala gelayo dhaqdhaqaaqa iska cabinta Islaamiga Xamaas, kaasoo qodobadiisa ballaaran lagu soo bandhigay shirka golaha dagaalka. Warbaahinta Israa'iil ayaana sheegtay in wadaxaajoodka heshiiska isdhaafsiga maxaabiista uu hadda marayo heerkii ugu adkaa tan iyo markii wadahadalada Xamaas ay kula jiraan dhexdhexaadiyaasha ay bilowdeen. Janaalka 12aad ayaa tilmaamay in Major General Natizi Alon uu mas-uul ka yahay feelka maxaabiista ee ciidamada Israa'iil, uuna diyaariyey dukumentiyo ay ku jiraan wax ka beddelka jawaabta Israa'iil ee soo jeedinta. Ugu dambeyntii, Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqday inay joojisay qaybinta raashinka gargaarka ee Rafax sababo la xiriira sahay la-aan iyo amni darro. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee Falastiiniyiinta ee UNRWA ayaa sheegtay in helitaanka inta badan xarumaha cuntada lagu qeybiyo ee Rafax ay noqotay mid suurtagal ahayn, taasoo ay ugu wacan tahay howlgallada militariga Israa'iil ay ka wadaan bariga magaalada. In ka badan 800,000 oo Falastiiniyiin oo ka mid ah 1 milyan oo qof ayaa ka qaxay magaalada kadib markii uu bilowday howlgallada Israa'iil 2 toddobaad ka hor. UNRWA waxay sheegtay in xarumaha caafimaadka ay sidoo kale shaqada joojiyeen 10 maalmood ka hor, arrintaasi oo kusoo beegantay xilli Mareykanka uu sheegay inuu aaminsan yahay in inta badan gargaarka loogu talagalay dadka Falastiiniyiinta ee waqooyiga marinka Rafax aan weli la qaybin dhibaatooyin jira awgeed.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigii dhammaan wariyaashii kala qayb galay tibinta warka waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.